Berigii hore dee Kulmiyay ka tirsanaan jirta, waa la qoray, haddana in ka badan 50 brofesor iyo aqoon-yahan baa loo dhiibay, iyaguna way soo dhammaystireen. Taa waxaynu kaga baxaynaa un midnimo, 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 midnimo. Beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq waxaan gacmo furan iyo qalbi furanba ku soo dhaweynaya siyaasiyiinta iyo haldoorka aynu caawa halkan ku soo dhaweynayno ee xisbiga ku soo biiray ee ka tirsan beesha. Beeshu horay xisbiga uga tirsanay, laakiin waxaynu soo dhaweynaynaa haldoorka ay ka mid yihiin brofesorada iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo haldoorka. Beeshu sidaa la sheegay berigii hore dee Kulmiyay ka tirsanaan jirta, laakiin maalintii ay noo keeneen xildhibaanka ayay si buuxda ugu soo biireen xisbiga, iyagoo u kala harin. Kaftankii uu caaqilka ka sheegayna maalintaas halkaa ka yimi. Ducadii waxaa laga marag furayaa caaqilka jiifka, ducaday maalintaa duceeyeen waa la aqbalay oo waa runtiisa. Baarlamaankiina number one baanu galay, deegaankiina number one baanu galay, madaxweyne number one baynu gelaynaa. Ducadoodu insha Allahu maqbuulo wey. Ducadana waanu u baahannahay. Waan is leeyahay maanta shacbigu wuxuu haystaa fursad. Fursaddaasi waxa weeye inuu codkiisa maanta yahay waxa wax bedeli kara. Markaa isbeddelkaasi wuxuu ku imanayaa codka oo xisbigana siisaan, musharaxana siisaan. Rajada Somaliland maanta waxay ku soo ururtay in isbeddel yimaado. Isbeddelka shacbigu doonayana waxaa garwadeenka oo hogaaminaya xisbiga Waddani. Waxaanu shacbiga u soo bandhigi doonaa dhowaan ahaa ee xisbiga oo ay ka qayb qaateen aqoonyahan fara badan. Waa la qoray, haddana in ka badan 50 brofesor iyo aqoon-yahan baa loo dhiibay, iyaguna way soo dhammaystireen. Waa socdo un imanka qabyatirkiisii. Insha Allahu barnaamijka waxaa ka mid noqon doona in Hargeysi biyo hesho, sida uu sheegaya injineerku. Injineerku waa inoo soo dhaweeyo, wuxuu yidhi waxay u baahan tahay Hargeysi si ay biyo u cabto 1.5 milyan. 100-ka cisho ugu horreeyaanu 1.5 milyan ka bixinayna insha Allahu tacaala. Waxaanu insha Allah barnaamijkoo dhammaystiran aanu ku soo bandhigi doonaa shacbiga. Waxaanu barnaamijku ka dareen celinayaa baahiyaha kala duwan ee dalka oo ay ugu horeyso midnimada qaranka. Maanta Somaliland maalin ay uga baahi badan tahay inaynu gacmaha isqabsanno oo mid noqonno oo aynu meel u soo wada jeesanno si qarankeenu u badbaado. Waxaynu ognahay Somaliland maanta duruufo badan baa ku sugan tahay. Xaggii bariga way ka soo ururtay, xagga galbeedka qaylo badan baa ka jirta. Taa waxaynu kaga baxaynaa un midnimo, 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 midnimo. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan haweenweynaha halkan ka soo qayb galay. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada ka soo qayb gashay. Waxaan u mahadnaqayaa qof kastoo inagala socda social mediaha oo ina dhegaysanaya ama ina daawanaya. Waxaan kaga tegayaa Guusha Somaliland insha Allahu waxay ku imanaysaa inaynu isbeddelka taageerno. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.